Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa hoygiisa ku booqday xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Haddaba xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ilaah baa mahaddaale, waan caafimaad qabaa. Saaka waxaa yimi xisbigii Wadani, gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii iyo tadhasi way wada yimaadeen. Aad iyo aad baan u caafimaad qabaa, waan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin booqashadaas soo booqateen, waa mahadsantihiin. Waanan caafimaad qaba, waa aragteen. Idinkuna dada ii soo duceeya. Ishii way laanta iminka wanaagsan tahay, si fiican baan wax uga arkaa. Marka dee waa tii wax laga badi ogeedeen oo anigii horey ku sheegayn ilaa Jijigaan socday. Marka iminka waa caadi, insha Allah bismillahi kariim, bacda 5 6 yom fidh weeyaan. Gudoomiye iyo dee Cabdiqaadir waxay ugu yimaadeen caafimaadkii unbay iska waran, wax kale waan wanaagsanahay. Way soo siyaarteen. Dee qofku ka waa tii la siyaarin jiray. Marka waxa weeyaan dee siyaaradaas ugu yimaadeen, wax kale iguma iman, waana mahadsan yihiin.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.